Gaalkacyo laba waxba waa u dhitinaysaa oo aanooyinka inay maaragtay xoogeystaan oo dilalka xal loo waayo. Laba qodob baa gundhig u ah. Kow, qodob koowaad waxa weeyaan dowladda roolkeeda bataatanba ka maqan, oo maxaa la oran jiray, aan isleenahay mas-uuliyad ba iskamaysa saarin oo dowladnimadii iyo awooddii dowladnimada aan shaqaynayn, iyo haddii ay noqon lahayd dhaqankii oo isimadii gobolkan oo wuxuu ka mid yahay, waa gobol yacni ismo badan leh, haddana iyagii dhexdoodii iskhilaafsan oo maaragtay isma isimka kale aan heshiis la ahayn. Isimada waxay u baahan yihiin horta in waa marjici loo noqonayay dhinacii dhaqanka. Marka iyagii baa iskhilaafsan, ma xalin karaan ama xalna uma hayaan odayaashii dhaqanka uu kaga hooseeyey farsamadii iyo xalkii, maxaa la oran jiray, xal uma hayaan. Marka yaa horeeya in beelihii la heshiisiiyo iyo in dhaqanka la heshiisiiyo? Dabcan dhaqanka in la heshiisiyaa horeysa, roolka iyadana waa maqan yahay, oo waxa weeyaan haddii dhaqan iskhilaafsan xal bulshada looma heli karo, oo odayaashii dhaqankii farsamada kaga hooseeyey oday walba wuxuu difaacayaa gacan ku-dhiiglihiisa iyo beeshiisa, oo wuxuu mataqaanaa difaac ugu jiraa inuu maaragtay gar adag inuu difaaco gacan ku-dhiiglihii iyo beeshiisa. Marka labadaa rool baa maqan, oo dowladnimadii iyada waxa maxaa la oran jiray gacan ku-dhiiglaha ah. Hadda dilka ugu dambeeyey oo magaalada ka dhacay, hadday noqon lahayd booliiskii, hadday noqon lahayd dowladdii, yani meherada iska fadhiyaan, wax ka hadlaya ma lahan, oo wax lala qabsaday oo maaragtay normal. Marka waxay noqotayba dilalkii wax iska normal ah oo caadi ah oo dowladdu mataqaanaa ay gacanta ka taagtay. Marka bulshadii laftigeedii oo iyagana mataqaanaa qaabilay waxay foolxumadan, ilhaanadan, bulshadii oo maaragtay qaabishay oo maaragtay iskala qabsatayba. Marka waxay noqotay nin walba inuu qorigiisa qaato, intii nabadda jecel oo maaragtay aan qoriga qaadanayna ee magaalada isaga hayaama ay ka barakacaan. Marka hoolashaas oo dhan baa maqan. Dabcan dowladdu ma ahan inay macnaha wasiirka hadalkiisa waxaa ku jiray marar badan baa nimid, marar muhiimaddu imaansho ma ahan, muhiimaddu waxa weeyaan istaraatiijiyad dhab ah iyo awood dhab ah. Gobolkan wuxuu u baahan yahay marshal law, ciidan mataqaanaa gebigiisaba mataqaanaa afar dhinac laga dhigo. Galmudug wada shaqeyn baa naga dhexaysa, haddana gacan ku-dhiiglihii baa gelaya oo maxaa la oran jiray cid ka daba tegi karta ma lahan, oo mataqaanaa laba dowladood wada shaqeyn ka dhexaysa, gacan ku-dhiigle meel u jidho 100 kilomitr ama 200 kilomitr looguma tegi waayo, lamana soo qaban waayo. Marka awoodahaas oo dhan baa maqan oo mataqaanaa ay ugu horeyso dowladnimaduna. Dee dabcan haddii dowladda Puntland dagaal ay ku jirto, dowladdu waa ballaaran tahay, oo waxa weeyaan waxa dagaalamaya waa ciidan beeleedkii, wax dagaalamaya ciidan dowladdu ay leedahay ma aha wax dagaalamaya. Marka waxaa la rabaa in qorshe dhab ah gobolkan laga yeesho oo mataqaanaa dowladdu si dhab ay ugu soo jeeso.